Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo shirka ka socda Puntland ee la isugu tegay Garowe. Runtii Garowe waxaa isugu tegay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aan mid ka maqnayn baan oran karaa, marka laga reebo Somaliland. Intii kale way isugu timid. Waxa weeye dowladda dhexe madax ka socota, madaxdii maamul goboleedada, madaxdii horey usoo martay waddanka, dhammaan mucaarad iyo muxaafid, madaxda dumarka gooni baan u saarayaa because dumarku waa gooni, waxa weeye budo gooni u tuman, inkastoo waddanka aanu wada leenahay oo in laga wada tashaday wanaagsan tahay, laakiin haddana dumarkiina waa yimaadeen qaybahooda kala duwanaa, dowladda dhexe kuwa ku jira iyo kuwa maamul goboleedada ayaan u jeednay. Waxa weeye runtii waxaa meesha isugu tegay Garoowe, waxaan oran karnaa madaxdii waddanka. Marka waxaanu ka sugaynaa insha Allah biidnillaah kariim wax khayr qaba. Waxa weeye haddii la isu yimaado oo la wada hadlo waa wax wanaagsan. Aanu wada hadallo, waa aanu heshiino. Waxa weeye ha la wada hadlo, wax meel ha la isla dhigo, waxa la isla falanqeeyo. Waddankan bal dhan ha u dhaco, arrimihiisu dhan ha u dhacaan waddankan. Maalin walba iska daba meeraysi iyo iska daba laalaad waxba ma tarayo. Runtii mucaarad iyo muxaafad intaba waa in lasoo dhaweeyo. Waddanka waa la wada leeyahay, waddanka cidna gooni uma laha. Waddanka wuxuu ka dhexeeyaa inta Soomaali ah oo leh dhiigga Soomaaliyeed. Inta af Soomaaliga ku hadasho ma dhahayo, many people oo kale ayaa ku hadlo ajnabi af Soomaaliga maanta, laakiin waxaan leeyahay dadka u dhashay Soomaaliga, Soomaalida dadka ah ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay hala wada tashado, hala wada hadlo, waxa la isweydiiyo, waxa la isla falanqeeyo, wax meel ha la isla dhigo, ha la isu soo dhawaado, ha la isu tanaasulo, forgiveness-ka barta, maxaan ku iraahdaa, iscafiya, gacmaha isqabsada. Soomaaliya cadow badan bay leedahay, cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Muxaafid iyo mucaaradow, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa weye kursigu waa meerto, dhib ma laha. Ciddii Ilaahay u qoro way helaysaa, ciddii, maxaan ku irahdaa, aan Ilaah u qorinna dee ha samirto. Waxaan Alla kuu qorin qaadi maysid. Waxa weeye waxaan leeyahay hala tartamo cod xalaal ah oo aan la iibsan oo aanay na wadanin, maxaan ku irahdaa, qolyahan international community-ga iyo, maxaan ku irahdaa, wadamo shisheeye. Ha lagu tartamo, ha la soo saaro qof wanaagsan oo aanay dadkaas shisheeyaha aanay wadan. Ha la soo saaro qof waddanka wax u qabanaya, ha la soo saaro qof waddanka, maxaan ku rahda, wax usoo qabtay. Haddii la doono ha la soo cesho, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay in qof waddankan wax u qabtay la soo cesho. Haddii la waayo, waa in la keenaa qof waddankan wax u qabanaya, qof waddankan ka naxaaya, qof waddankan u dhimanaya, qof waddankan difaacaya oo ka difaacaya siyaasadaha shisheeye, faragelinta shisheeye ee guracan ee lagu hayo maanta, maxaan ku iraahdaa, weligeedna lagu soo hayn jiray. Qofka difaacayaa la rabaa. Qof waxaa la rabaa geesi ah, qof waxaa la rabaa aan guul wadayn, qof waxaa la rabaa aan shisheeyaha u guul wadayn, waxaa la rabaa qof aan la iibsan karin, waxaa la rabaa qof Waddankiisa dantiisa eegaya. Waxaa la rabaa qof siyaasad dheer leh. Qof waxaa la rabaa madaxweyne. Waxaanu rabnaa, maxaan ku idhahdaa, shisheeyaha runtii faceka ay, maxaan ku idhahdaa, u dhaqmaan la jaan qaada, la, maxaan ku idhaahdaa, la dhiil gareeya. Waxaan rabnaa madaxweyne, maxaan ku rabaa, aan u guul wadaynin shisheeyaha. Madaxweyne aan loo talin baan rabnaa ee isagu waddankiisa u tashanaya. Madaxweyne waxaan rabnaa waddankiisa aan lagu xukumayn ee isagu uu xukumayo. Qofka Soomaaliga ah isagaa waddankan iska leh, cid la leh ma jirto. Ilaahay ka sokow dhulkan ummadda Soomaaliyeed buu Ilaahay siiyey. Marka yaan waddankaaga lagugu xukumin, yaan waddankaaga lagugu xukumin. Waa in sharciyada aada barataan. Waxa weeye koley, waxa weeye runtii mar walba ummadda waa idinka shakisan tahay. Intiina madaxda ah mar walba waa idin eedeysaa, mar walba farta idinku fiiqdaa. Waxaan rabnaa madaxweyne xaqiisa dhacsanaya. Waxaan rabnaa madaxweyne yaqaano right-ka uu leeyahay. Waxaan rabnaa madaxweyne aan xaqiisa ka tegin. Waxaan rabnaa madaxweyne aan, maxaanku, aan ka tegin xuquuqdiisa iyo waxa uu right-ka u leeyahay. Waxaan rabnaa madaxweyne cadkiisa dhacsanaya. Ma rabno madaxweyne lagu xukumayo waddankiisa. Waxaan rabnaa madaxweyne hero ah, madaxweyne hero ah ee dadkiisa badbaadinaya, ee dadkiisa waxay rabaan mar walba ay ugu horeyso oo first one uu u yahay wadan dadkiisa iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhulkiisa waxay u baahan yihiin inay number one u ahaadaan. Madaxweyne ay number one u yihiin ayaan rabnaa. Madaxweyne dadkiisa waxay rabaan ay number one u yihiin ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa madaxweyne dalka dhisaaya. Waxaan rabnaa madaxweyne daacad ah. Waxaan rabnaa madaxweyne ummaddiisa ay jeclaadaan, jacayl ka samaysta ayaan rabnaa. Ma rabno madaxweyne ummaddiisa ka shaqaysanaya, laakiin waxaan rabnaa madaxweyne ummaddiisa u shaqaynaya oo matalaya sunnadii rasuulkeena caleyhi salaatu salaam, maxaan ku rahdaa, iyo Cumar bin Khadaab siday dadka ugu shaqayn jireen, qofka baahan cid kasta og ayaan rabnaa. Waxa weeye ummaddan way ka shakisan tahay, inta siyaasiyiin ah iyo inta madax ah. Ummaddan Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, ama NFD ha ku noolaadeen, ama Soomaali Galbeed ha ku noolaadeen, ama Puntland ha joogeen, ama Somaliland ha joogeen, ama dowladda dhexe ama maamulada kaleoo kale oo dhan ha joogeene, waxa weye ummaddan waxay ka shakisanta, aada uga shakisan tahay madaxda Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad bay uga shakisan tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed way ka aamin baxeen. Marka si loo aamino, ha soo celiyaan kalsoonidii, ha soo ceshaan, ka lagu kalsoonaado. Si loogu kalsoonaado dadka, kalsooni ha ka kasbadeen, kalsooni dadka ha ka kasbadeen. Maxaan ku dhaha, waddankan ummaddan way kala shakisan tahay, way kala baqsan tahay. Cid walba, maxaan ku idhahdaa, iyadaa gees isu buuraysa. Waxa weeye waa kala fogaatay, waa kala baaday Soomaali. Marka waxaa weeye madax iyo majaba waxa weeye kulligood way kala shakisan yihiin. Special madaxda aad baa looga shakisan yahay iyo, maxaan ku idhahdaa, ishak siyaasiyiinta. Marka waa inay kalsooni abuuraan, waa inay dadka soo jiitaan, waa inay dadka kasbadaan, waa inay qalbiyada dadka kasbadaan, waa inay ummadda Soomaaliyeed kalsooni ka raadiyaan, waa inay wanaajiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed hadday wanaajiyaan madaxda Soomaaliyeed, waxaa usoo noqonaya kalsoonidii dadka.
Waxaa usoo noqonaya dadka inay aaminaan madaxdooda. Waxaa usoo noqonaya dadka inay xasiloonaadaan. Waxaa dadka usoo noqonaya deganaansho. Marka waxaa weeye, madaxda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in ay dadka Soomaaliyeed ka raadiyaan wanaagga, in aanay ka raadin shisheeye wanaag. Shisheeye wanaag nooma hayo. Shisheeye, qof shisheeye ah wuu ku burburinayaa maahane, ha ka sugin inuu wax kuu dhiso, ha ka sugin inuu wax kula wanaajiyo. Munaafaqad ayuu kugula dhex jirayaa. 30 sano munaafaqad ayaa ummadda Soomaaliyeed lagula dhex jiray oo ay kula dhex jireen wadamo shisheeye oo saaxiibo laga dhiganaya oo, maxaan ku raha, dhaqaalana bixinaya, dhanna munaafaqad ka wada iyo jalaafayn. Marka waxa weye, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay madaxweyne aan corruption samaynayn, madaxweyne aan mushaharkiisa ma ahane aan wax kale qaadanayn. Madaxweynaha keliya maaha, madaxda oo dhan, majahooda iyo kan u hooseeya iyo kan u sarreeya, waxaa la rabaa in mushaharkooda maahane aanay qaadanin xaq darro, in aanay qaadan xaqa naas, in aanay qaadan xaqa ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay inaanay qaadan, in ay, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay dartiis uga baqaan, in ay, maxaan ku idhaahdaa, sharaftooda ilaashadaan, inay magacooda ilaashadaan. Magac iyo masiiba maalin bay baxdaa baa la yiri. Marka yaanay magac xun kuu bixin oo aanay ku raacin. Weliba magaca xunee kuu baxa weligiisu soconayaa ilaa ilmahaad awoowaha u tahay iyo kasii iyo abuulanka iyo kuwaad u tahay dhan buu sii soconaya. Marka waxaa weeye, sharafta ha la ilaashado, sharafta ha laga xigo wax walba, sharafta ha laga xigo. Ninka ragee Soomaaliga sharaftu wax walba ka xigi jiray. Maantase waxaa arkaysaa niman aanba sharaftiiba kala jeclayn, sharaftii laftirkeediiba la jeexjeexayba, qashinka lagu rido sabaaladda. Waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugaysaa wanaag, waxay idinka leedahay rajo. Marka waxaa weeye, ammaanada la idin dhiibtay xafida. Xukunku waa ammaano, ciyaar ma aha. Xukunku waa ammaano aada u xun. Ummaddan ayaad mas-uul u qaadeen, ummaddan ayaad idin dooratay. Kolley, maxaan ku idhahdaa, one man one vote ma dhicin, laakiin haddana ummaddan intii matalaysay ayaa idin dooratay. Marka dee waxaa weeye, xukunkaas waa ammaane. Ammaanada wanaajiya, siday taa uga soo baxa, Ilaahay dartiis uga baqa ummaddan, Ilaahay dartiis ummaddan ku wanaajiya. Dalkan adinkaa leh, dalkan hagaajiya, dalkan wanaajiya. Dal nimco ah baan leenahay, laakiin aynan anagu ogeyn. Annaga afartaas dad badan ma nihin Soomaali haddaan nahay. Marka inteenaas ayaa isu jeedana. Dhulku naga badan, nimcadu naga badan. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, wallaahi wax walba cid kastaa fadhigeeda ku dhargi lahayd haddii aanu, maxaan ku irahdaa, nabadda ka shaqayn lahayn, haddaynaan isku mashquulayn. Marka Soomaaliya, isku mashquulka joojiya, isku mashquulka joojiya, qabyaalada joojiya. Qabiilkan aad qof kasta markuu uu madaxa noqdo aad ka dhex arkaysaan joojiya. Qabiilki yaa sanamkii qabiilka aad caabudi jirteen baa qofka idinkaga dhex muuqanaya. Markaasaad qofkii ku kacaysaan oo idin eegeyn wanaagiisa, idin eegeyn wuxuu qabtay. Marka aan barano, Soomaaliya, qof kasta wuxuu qabto oo wanaag ah in lagu ammaano, in lagu taageero, in thank you la yidhaahdo aan barano. Ma naqaano haddaan Soomaali nahay. Inta xun, negativeka bes baan naqaanaa, iyo inta xun inaan sheegno. No, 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 no. Qof kasta lama xaqiro. Qof kasta wanaaguu sameeyey waa la sheegaa, xumaantuu sameeyeyna waa la sheegaa si uu isu saxo. Marka dadka mucaaradka ah waxaa weeye, ayagana waxaa la rabaa in ay hadday mucaarad noqonayaan inay noqdaan mucaarad dalkooda dhisaya. Mucaarad wax duminaya oo stupid ah inaanay noqon baa la rabaa. Mucaarad dalkooda dhisaya, dadkooda dhisaya, wanaagga dalkooda ka shaqaynaya, dalkooda xaq dhowraya, dalkooda ilaalinaya waa inay noqdaan. Mucaarad muwaadin ah oo wadani ah inuu noqdo weeye. Mucaarad iibsan inuusan noqon weeye. Mucaarad caadaqaato ah inuusan noqon weeye. Mucaarad burburiye ah uma baahnin.
Waxaa weeye waa inuusan noqon mucaarad waddankiisa burburinayo, loo adeegsado inuu burburiyo. No, stop. Kaas waa in la qabtaa, kaas waa in gacan bira lagu qabtaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa inay qabataa, iska qabataa. Kaas hadh nooma jiidayo. Waa inaan iska qabanaa, waa inaan iska qabanaa kaasoo kale, noocaasoo kale waa inaan iska qabanaa. Nooca raba waddanka inay burburiyaan, nooca raba inay, maxaan ku rahdaa, wanaagga daboolaan, nooca raba, maxaan ku irahdaa, inay shisheeye si ay, maxaan ku irahdaa, xukun xun iyo kursi u helaan, inay shisheeye soo adeegsadaan oo ay shisheeye garab kasoo dhigtaan, nooca raba ma rabno. Waa inaan noocaa iska qabanaa. Waa inay noocaas aanay namarsan kaarka. Waa inaanay qabiilkan xun noo adeegsanin. Waa inayna noogu sheeksheekaynin isu qabiil baan nahay, ilmo adeer baan nahay iyo reer hebel baa wax loo diidan yahay. Waa been, been. Mid walba jeebkiisa u cararaya. Mid kasta kursiga wuxuu ugu cararayo waa hunguri, waa inuu magac ku helo iyo hunguri, wax kale maaha. Laakiin magac wanaagsan inaa heshid ma rabtaa? Tuug ha noqon, corruption ha samayn, waddanka u shaqee, waddanka wax u qabo, waddankaaga difaac, waddankaaga toosi, waddankaaga hagaaji, dadkaaga toosi, dadkaaga hagaaji, dadkaaga hag, wadada hagaagsan ku toosi ee ku hag. Mucaarad wax dadka u qabanayo noqo. Markaas waxa weeye waxaad noqonaysaa qof ummaddu wada jeceshahay, magacna leh, magac wanaagsanna wuu ku raacayaa weligaa aan kaa harin ilaa iyo abkaa ab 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 ilmahaaga, ilmahooda, ilmihiisa, abshaxankaa dambe ilmahaaga ay ku abtirsan doonaan, sida ummado badan aan aragnay oo ilaa iyo hadda tafiirtoodii maybe boqolaad miyaa mise 200aad ayaa hadda la ammaanaa, awoowayaashood ayaa la ammaanaa. Marka noqo awoowe iyo abshaxan iyo abuulan magac wanaagsan ka taga oo ummaddu ay sheegto wanaagiisa noqo. Ma ahane mid cay ilmihiisa iyo ilmaha awoowaha u yahay uga taga ha noqonin. Waxaa weye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wanaagga ha laga shaqeeyo. Cid walba waxay qabatay ha lagu ammaano, ha lagu taageero, ha la sheego. Ciddii xunay wax xumaata geysatana ha la sheego, ha laga hor yimaado, ha la qabto, meel ha la iska saaro. Waxaa weeye waa mucaarade, eri ma aha. Mucaaradka waddankuu la leeyahay, dadka lama eryi karo, meel makaa tegaayo, waa dadkaagi. Waddankan isa wax buu ka leeyahay, isagaa leh, kama eryi kartid, waxna ma oran kartid. Laakiin sharci waa in lagu qabtaa, gacanna waa in lagu qabtaa hadduu meel kale u shaqaynayo. Laakiin mucaarad wax dhisaaya, I hope inay noqdaan mucaaradadu. Waxaa weye mucaaradka wax dhisaayo, wax toosinayo waa u baahannahay. Dhaliilaha arkaayo, dhaliilaha sheegayo waa u baahannahay. Ogaada, mucaaradka wax dhisaaya ee dhaliisha sheegaya waxa weye wax saxaaya waa wax fiican, ma xuma, it's not bad, waa wax fiican. Marka waxaa weye waxaa idin leeyahay, Somali people, wanaagaan aragno, xumaanta iska dayno. Waxaanu idin leeyahay Ilaahay khayrkana waafajiyo, khayr baa idinka tegayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, wake up, Somali people, wake up, wake up, Somali people, all Somali people, wake up. Madaxa kor u qaada, madaxa kor u qaada, dhulkiina nimcada taal arka ee ummadaha kale indhaha ay ku hayaan, adinkuna indhihiina aanay arkaynin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan arkaa nimcada Ilaahay siiyey iyo dhulkooda ma arkaan waxa ku jira, waxa nimceeha yaalla dhulkooda ma arkaan. Dad kalaa indhaha ku haya, dad kalaa raba inay cunaan, dad kalaa raba inay qaataan, dad kalaa raba in, maxaan ku ay ka faa'iidaystaan. Waxa weeye marka Soomaaliya, wake up, wake up, Soomaaliya, wake up. Arag wanaagga, arag barwaaqada dhulkaaga, arag nimcada taal, arag kalluunka, arag badaha, arag webiyada, arag dhulka, arag beeraha, dhulka ku wanaagsan beeraha, arag, maxaan ku idhaahdaa, xoolaha, arag oilka, arag dahabka, arag uraniumka, arag diamondka, arag gaaska dabiiciga ah, arag hawada, arag qoraxda, arag, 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 arag. Many Think many, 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 many araga ku jirta dhulkeena. Waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, wake up, Somali people. Waxaan leeyahay, wake up, Somali people, wake up. Bye.